Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Maymuun oo noo maraysay qeybteedii afaraad. Waxay qeybtii saddexaad kusoo gabagabaysmatay markii Maymuun intay xanaaqday gabadhii dumaashideed a jawaabo u celcelisay ee hal mar hururuf lagu soo yiri. Waxaan maqli jiray nin gardaran ma guulaysto. Hururuf markaan kusoo iriyay tiri, aniga markaas waxaan qabaayay tiri, ma yacni dadka waxaan ahaayay tiri badanaa funaanad iyo maadaama mar dhow ilmo aan dhalay caloosha waa geejinaya. Waxay tiri surweel dhab ahayo iyo baatiyaan isku dul qabaa, korna waxay tiri waxaan ka xiranahay caadi iyo sheeg gabisaar yaroo caadiya. Waxay tiri hururuf markay igu soo tiri, horta meel walba waa laga soo wada cararay. Ninkaygii sidoo kale waa soo cararay. Waxay tiri saas markii aan ugu xargaga ka miirsaday, gabar waxay isku dayday la dhalatay inay aniga igediso, ayadoo iska dhigaysa in aniga iyo ayadu ay noo dhexayso. Xaajigaygiyo dheg la qabta lahaynaa xiif kasoo yiriyay tiri qolka. Markuu xiif kasoo yiriyo gabadhii inta qabsado halkaasoo kale ku kala gamay, anigiyo inta xambaaro halkaasoo kale igu soo gamay, ayadiioo qabsado halkaasuu gamay. Maxaa idiin geeyuu dhah dagaal? Maxaa isku kiingeeyo idinka dhexeeyo? Qaylow afka jabsaday, habartii ha soo boodee, iga guuraa hadday gabadha. Marka waxay tiri ani waxaan watay fargeeto halkaas aan waabarya uga dhigay. Iga guura, anigaa hadda raalli ku ah. Ma haddaa waxaa ii imaatay gabar la dilo, gabar la garaafeeyo? Basaa iga tihiin, iga bax, wiilkaygiyo ducaan kuu gudaraa alaanka bacdi ma sabri kari. Gabadhaan qabas waaye, gabdhahaygi inay cuntay bilowday, balaara gabadha dhiigga ka muuqdo. Gabadhii waxay dhaar ku martay wejiga inay iga badasho ma ogiye inaysan wax kasta oo dhaco aysan isaamixi doonin. Kabacdi meeshiyaa gar loo fariistay. Sheekadii hooyaday gaarto, anaaba telefoon u dirsaday. Hooyadayaa sida ku imaatay. Waxaa la isku dayay aniga gabadhii inala heshiisiiyo. Gabadhii waxay tiri wallay ka tahay inayna aniga iyo hiblaayo aynan heshiineyn, inaan wejigeeda barqacad siday kayga barqacad uga dhigto uga dhiga moogiye walaysan sidaanoo kale iigu weji dhalaalnaahay. Ayaan xersiyo kale iska ahaa fulay, hal garaafaba kuma yaalo. See ku eri fiiri adi, fulay hal garaafaba kuma yaalo. Naag dagaal badan wejigeeday ka go-an taha. Dadka qaar arrin usoo malay doona, igu soo bareeri doono. Hey, waxay tiri meeshiyaa garla fariistay. Horta hooyadiis intaysan hooyo imaan waa u dhaadhaamise. Waxaa tahnaa ku dii, waxaa taha naag arag oo walba darteedaa lagu dili jiray, adiga maa ayada ka adag. Qolkoo igeliyeye bartiyo qarta tabani ilmahaygiin isku soo xiray. Markoon isku soo xiray, hooyadayaan wacday. Hooyo, saasaa dhacday. Hooyadayaa imaata. Hooyaday maslaxo dhexdhexaada isku dayd. Gabadhiyay barida mayay tiri. Hooyay xaajigayga u wacday. Waxay tiri maandhow, meeshaan waano iyo gar la diidiyay, gabadhayda igu dar, intaa guri ka helaysiin anigaa raalli iyo nusku ah inaan haysto. Hooyow, buuq iyo qaylo diyaar uma ihi. Gabadhan waa ogtaa xaaladay kugu soo raacday. Hooyo iyo hooyadii kala jaaf madaxa isla galaan. Hooyo ha tiraahdo adiga inaa labadoodaba u dhexaysid oo waalid noqotid waaye. Gabadhaydu gurigaagay ku nooshahay, gabdhahaaga waa inay kuula sinaato, inaasaan ugu qaylisid maahan. Intaasay kaa tabanaysa. Anigii waxaan afka furtay sodohday wixii aan ka taba jiray, hooyaday aan ku aqriyay. Hooyadayna afkay furatay. Meeshiyaa waxaa ka dhacday gabadhayda yaa dhaqankeedaa leedihiin, dhiiggeeda ma liidiin, wala inaad iga garaafeeyeyne waa wadanaa. Hooyaday ay soo wadatay, gurigeygniya i keentay, bartiyaan deganaaday. Martaan bartii deganaada, wiilkii guri raadisuu galay. Guri raadis markuu galay, hooyadayaa waxay tiri hooya dhegeysta, haddaa qol xataa iska bixi kartiin, xilligaas $15 miya mise $20 bay tiri oo qolal ku ahaa, anaa inta kale idinka bixinaayo, biilna intii aan awoodno annagaa idinku kabeyno.
Hooyo macaanto, baahi looma dhintee, guri iga agdhaga iga agdhow aan dejinaa gabadhayda, sidee u aragtaa? Sidiiyo wiilkii ku ogolaado hooyadiis, laakiin waxay tiri: aniga inta iga guurtay haddaad sodohdaas guri ay leedahay ama guri ka agdhow degtid, isma sheegano. Waryaa, isma sheegano, ha isoo sheegan, kuma sheeganaayi. Hee hooyo, maxaan suubiyaa? Hooyadiio baryootan u galay. Hooyo, maxaan suubiyaa? Anigu xaal sidee yeelaa? Waa ku qasbanaa, xaaskayga mas-uulaan ka ahay. Adigaan war idinku daalinaya, waa ku qasbanaanay, gurigaan soo degnay. Taasna waxaan rabaa dadka kugu xiran ee idaawanaya qisadayda daawanayo, xaajigaygu xilligaas maku qaldanaa? Kabacdi waxay tiri Maymuun, waa aan soo baxnay, gurigaan soo degnay. Hooyaday iyo guriga hooyaday iyo aabahay iyo guriga aan degay laba tilaabay isku jiraan. Hooyaday waxay tiri: xaajigaaga markii uu soo hoyanaayo ama uu imaanayo cunto u karso, inta kalena gurigaan ka cuntay ama gabdhahan kuugu soo dhiibaa. Adiguna wixii markaad subaxii quraaca u karisid iyo qada oo dhan ha karinin hadduusan duur kuu imaanaynin. Hadduu adigu hooyadaya garab iyo gaashaan ii noqote. Kabacdi canugii kale ayaa ii calool galay, weliba ayadoo mataanihii ay sanad jiraan ayuu canugii kale ii calool galay. Sodohdeen waa ayna jartay, waxay ballan ku qaaday in wiilkeeda salaan dambe aysan ka qaadi doonin. Jidka hadday isaga hor imaadaan uu baryo, jidkay ku dardartaa. Intii xataa markaan soo guurnay oo canuga kale ii caloolgelin ayaa waxaan dhahnay kaalayo. Wuxuu yiri Maymuuney, hooyo aan u tagno soo barbarino. Inta u tagnay oo barinay tirin: gabaryay dhegeyso, ma iga guurinoo haa meel kale ma degnidinoo iga dhaqaaqa. Waa la isoo buriyey gabadhina anigoo dhahayo ama igu soo haadaayo igaadaayo naanaha kaa ilaalaayo. Wuxuu yiri fulinimada iska daaya, soo soco. Adigu yaan war idinku daalinin. Maalinkaas waana lasoo kalbeeyey. Isaguna wuxuu ahaa baari qofo, intuu waalid baari u yahay wiilkaasu baariyuu ahaa. War hooyadiis kumuusan celi jirin. Adigu kabacdi sidiiaan gurigii hooyo ka agdhawaa u degnay. Canugii labaadaa calool noo galay. Canugii labaad markuu calool noo galay, wuxuu waqtigu iskuraba anagoo nolol macquula galnay oo hooyaday haddii asaga uusan joogin cunada iisoo dhiibto, mar ilmahayga inta wato guriga hooyaday kasoo cunteeyo. Xaajigaygii 50kii xataa hooyadiis ay yacni meel gooniyuu degee, 50kan ha ka jaranin, yacni 50kan ha ka jaranin oo ha iska qaato, aysan noo quurin oo hooyo iyo aabbe ayna garab qabtaan. Oo waxay tiri xaajigaygana qof walba uu arko uu dhahayo: risiq waxba ma taree, xagga iga dhig, boqorkaanaad heshee. Oo laba qol aan guri aan ka degnay, gabdho laba ahoo isla dhashto, midna la qabo ninkeedii maqan yahay, midna yani maxaa la dhahaa iisheeg maya, gabar iyo walaasheed waaye. Midaa la qabaa, midda kalena way iskala joogtaa. Gabdhahaas xaajigayga subaxii markii uu soo kaco, xilligii xataa canuga kale oo aan dhalay doorka labaada aan walaciise ahaa, wax walba asaa ii qabanaaye, meelaa ilaa nagula faquuqaynin aan haysanaaye. Gabdhuhu markuu xaajigayga tagnaayaa, naa midka Yurub jooge i qabo ee wax walba gacantiisa ku korsa jira saan iiguma naxariista markuu ii yimaado, naa boqoraa heshay na war. Waxaan ku dhahay markuu saas u imaado, intuu iska dhigo wixii markaas gacantiisa ku jiro, isla markiiba inuu ilmaha igala wareeguu bilaaba, inuu ani xaaladayda i wareyso, inuu yiraahdo jiifo. Qof wuxuu ii noqday horta boqor Allah boqorehe boqor dhaafayoo ii naxariis badan oo risiq shiidkiisba aan ku iloobe. Ma fiiriyo gabadhaana wax haysata iyo gabadhaa guriga dhalaal badan oo indha daraandaroo jiif iyo fadhi iyo adduunyo haysata iyo asagaa waxaas dhan ilowsiiye. Mar walbana wuxuu niyadda iigu dhisaa noloshu waa dabaqa dabaq. Haddaad rabtid inaad kortid, janjarta koowaadaa ka bilaabay, tan labaad, tan saddexaad, ilaa aa aakhirka gaartid. Maymuunay, noloshu saan waa iskaga bedelay, way iska bedeli doontaa, noloshu saan ma ahaa doonto. Mar walba wuu ii niyad dhisaa. War maanta haddii lacag naga dheeriya ay soo gasho oo banaanka 20 ama $10 ee kasoo gasho, wiilkaasi faraquu iigu shubi jiray: orodoo wax ku qabso, baati kusoo gado. Wuxuu hadiyad ii keeno. War nin wuxuu ii noqday aanan kusoo koobi karin sheeko. Waxay noloshiisaas ahaataba canugii labaadaan dhalay, isbitaalaan galay. Hooyadiis agteena sooma aysan istaagin, agteedaba tegi maayay tiri, mana aan raba inaan agteeda tago naagtaas iyo waxay dhashay. Kabacdi markii aan umushii ka baxay oo markaan guriga hooyaday ma aan aadin, gurigan ka carara ma qabee, gabar walaashee la igu soo daray oo ay umul bixisay, oo waxaan ku iri gabar hooyaday shaqaalaha ii qabatay Oo ay tiri lacagta shaqaalada anaa kaa dhiibaayo. Oo markaan xaajigaygii shaqadii ka tago, shaqo kale oo macquula uu helay, canugii saddexaad faraj waxaa noo furmay cir iyo dhulba ka imaade. Waa sababta aan qisadeyda usoo bandhigay. Haddii ninkaaga uusan khayra mas-uul ahayn, shanta salaadood oo dukado, shaatigiisa shaati uu ku badashto, waa sheeko hadda kahor walaashay igu tiri, shaati uu ku badashto haysto, risaq inuu kuusoo raadiyana nin diyaar uu yahay, faqri weligaa ha ku nicin. Canugeenii saddexaad markii aan dhalnay waxaa noo ballanqmay albaabada farajka. Waxaad mamoondaa canuga saddexaad inuu asagu faraj kala socdaba. Gurigii labada qol waa aan ka guurnay, waxaan raadsanaa nisboos. Xaajigaygii wuxuu helay shaqo $500 oo markaas lacag lacag dhaaftay ah lagu shaqaynayo inuu helay. Hooyadiis intaas kumuusan ekaanine, mar kale ayuu wuxuu bilaabay inuu hooyaday iyo asaga iyo anigu u duulno, soo raaligelino, tuugno, sidiina ay nagu cafiso. Hooyadiis wuxuu sii jiray $150. Anigana qanaaca 100% aan ku qabay, sababtoo ah kuweena inaan baraka ka qaadna mogiya nagama nusqaamayso, kuweenana waa ay noogu liibaanayaan aan dhalnay. Adigu waryaan idinku daalinine, noloshii markaas ayay farajkii bilowday, ay tartiib tartiib noogu sii socotay, ilaa markii dambena waxaa noqonay laba qof oo isku filnaaday. Xaajigaygii marba marka kasii dambeyso shaqadiisii iyo farajkiisii waa ay sii bateen. Kabacdi waxaa dhacday in canugii afaraad aan isku dhalnay. Haddana noloshii ay aada uga sii qurux badan tahay. Sodohday markaan maadaan magaalada iska hor imaano ama xaafadaha iskaga hor imaano, ani ayada salaanta si qurux badan ay iga qaadaa oo waa ay naga dhexaysaa oo waa kaala arag ah. Kabacdi waxaa ii dhashay canugii shanaad. Markan shan qol, nolol qurux badan, barwaaqo, nimco, naruuro, nin aanan isbedelin. Waxaan maqli jiray raggu waa isbedelaane, aanan isbedelin oo sidiisii iyo si kasii fiican ii ah ayaan aniga isagu isku haysanaa. Naxariisti, kalgacalki, maxaa la dhahaa, ii sheeg, niyad dhiski, intaba waa aan ku haystaa. Qof walba oo asaga arko intuu shaqada jira maahane, jaamacadina waa dhameeyey tiriyaa idinka iloobine, intuu shaqada jira maahane inta kale waxaan isku noqonaa wiilkaas hadda in aniga isagu nolol isla bilaabanay. Habeenkii waayihii aan soo marnay aan ka sheekaynaa aan dhahnana sidaan u bilowna waa seexanaynaa u dhahnay tiri, waxaaga aaba noogu baryaayaba. Waxay nolosheenii sidaa u qurux badnaataba. Hooyaday horta waxay tiri abaalkii ay noo soo gashay waa u guday, asagiyaa soo xajiyey, dhaqaalo fooqal aqliyaana soo galay. Wuxuu yiri hooyadaa si kale uguma abaalgudi karo. Hooyaday iyo wuxuu waday hooyadiis xajkuu geeyey, aniguu i waday, cimraduu i geeyey, wuxuu i geeyey dalxiisyo. Waxay tiri waxaa noqonay dad tilmaaman oo taariikhda ka galay boos qurux badan, ayadoo noloshii sidaa isugu duba dhacsan tahay oo uu kalgacaylkii iyo naxariistii sideedii noo tahay ayay halkan waalideyda iyo xanuunku oo ka bilowday. Shantii canugna waxaa ii joogtay tiri gabar shaqaale ah, waxaa kaloo ii joogta gabar ila dhalatay. Shan waxaan deganahay tiri shan qol oo anagu aan leenaho, ijaar aanan ahayn, barwaaqo barwaaqo dhaaftayna aan ku jirno. Ilmahaygu waxay ii dhigtaan iskoolo qaali ah. Waxay tiri noloshu kaala arag, xaajigayga baabuur cad uu ku socdaa, aniga waxaan u baahdo daqiiqad intuu iigu imaado meeshaan raba igeeyaha. Gurigayga qofkii soo galo taariikhdii aan kusoo aas aasay maba aaminayaba in ay ku bilaabate. Ayadoo noloshiisaas noo marayso ayaa waxaa dhaxday anigii maadaama nolol barwaaqaa aan galay ayaa waxaan bilaabay in aan aada isku qurxiyo, in aan rijiim sameeyo, jirkaygii yareeyo. Asagiina waxaan ku yidhi shan canug maadaama aan isku dhalnay, aboo macaano, waxaan rabaa in aan ilmaha boos iska dhaho oo aan jirkaygii iyo quruxdaydii iyo naashnaashkaygii aan dib u soo celiyo, maadaama ilmahayguna isku nuugnuug ahaayeen, annagoo dhaqaalahaysana duruuf xataa iga muuqatay, maadaama kanaan dhalaa, kanaan dhalaa, kanaan dhalaa ay noloshii noqotay. Kabacdi waxaan bilaabay, awal waxaan ahaa gabar guri ku jir oo guriga la isaga jirtee, in waxay tiri Aan baxbaxo, saaxiibo yeesho, u labista sida gabarnimadii, miisaankaygii dhimo, xaajigaygiina bartii ay uga bilaabato inuu anigii igu qafiifo. Waa isbedeshay, waa baxdaa, saanaa u labisataa, nin walbaa kusoo arkaayo, nin walbaa kusoo jeclaan, inuu anigii igu mashquulo. Sababtoo ah mar faqriyaan ku jirnay, mar ilmaa la daalaa dhacaaye. Markaan go-aanka isaa ila gaaro in aan cirbad isduro, ilmaha kala dheereeyo, markaan aan dhowr sano nasto, heshiis aniga isaga naga dhexeeyay aheyd. Laakiin isagii aaba faa biyo ka qaadaba, sababtoo ah waxaan u ekaaday tiri jirkaygii shaqo inta ka qabtay oo dhar qurux badanna ku labisto, in maalinkuu isoo guursanaya iyo hadda maalinkuu isoo guursanaya aanba ahayba habar. Kabacdi wuxuu noqday inuu anigii igu qafiifo, shaqadii kasoo fadhiisto, waali uu bilaabo, maseer bilaabo. Maanta haddaa meel u socda yiraa, xaggee u socotaa? Tilaabadaa qaadidba aniga waa shakinaa, maxaa waaye saa u labisanaysid? Nimanaa iga kaa soo arkaayo. Markasta wuxuu leeyahay, walaalay saaha u labisanin, waa inaad dhar waaweyn gashatid. Wuxuu bilaabay inuu guriga fadhiisto. Wuxuu bilaabay kaaga sii darane, war wax kale iska daaye, nin kasto ha noqdo mid maanta qashin naga qaadaye, codkiisa hadduu maqlo inuu faabiya ka qaado. Kabacdi anigii asagii waa isku dhibaatoone. Halkanaa waxaa nooga bilowday buuq iyo jahawareer. Walaalow macaane, aniga iyo adigu qanaaca binafsiyaa isku guursane. Habeen habeenada ka mid ah aniga iyo asagu xanaaqii iyo qayladii iyo marna aan u caqli celaayo, marna igu qaylaayo aan bilownay. Waagaa noogu barye, shaqo kuu aadima, halkan uu kuu soo fadhiiste. Kabacdiyan waxaan ku yiri, war anigu ilmaha inaan iska xirmayaa, waxaa ilmaha isaga xirtoo lasii socotay mar walba waa inacday, waa iga mashquushay, kanaa noqotay, aniga ima jeclid, haa rag kale inay kusoo arkaan maa rabtaa? Wuxuu bilaabay inuu yiraa, ganjeelka haddaa ka degaysid, ganjeelka anigaa ku wadaayo, guriga hooyadayoo noo muuqda haddaa aadaysid anigaa ku wadaayo. Aniguna waxaan ka jeclahay indhahayga oo taariikhda aan idinkaga soo sheekeeyey ayaanba ninkan lasoo maray. Kabacdi waxaa dhacday in buuqeenii hooyaday uu gaaray. Hooyaday isagay la jirsatay. Maalin maalmaha kamid ah garti hooyo u fadhiisatay, labadii noo isdagaasheen oo buuqiina la maqlay. Weli maba dhicine, maxaa dhexdiina buuqa keenoo shaydaanka idinsoo dhexgala? Xooyaha afkuu furtay. Hooyo Maymuun waa isbedeshay, hooyo qof kaley noqotay, way ina hadda ka xishoomaa ileen qof maseersan waaba qof waalan camale, maba ka xishoohayaba. Qofkaan aqaana maahan, qof kale isku bedeshay, aniga saan kuma qanacsani, waxaan rabaa inay ilmaha iyo guriga ku mashquusho. Waxay bilowda saaxiiba inay raacdo. Hadde ninka hadaa bartiday tiri Maymuun, ileen inaad mar walba guri ugu jirtid oo hal mar reer magaalowdidoo keligaa inaad baxbaxdid oo asxaabyo raacdid, weji kaleu isagana lasoo baxaaya tiri. Waxaanba ka shalaayay inaan maqbiyo u ahaa jire, inaan maqbiyo u ahaa jire. Tan iigu darneed oo iigu cajaa'ibka badneed waxay ahayd habeen habeenada ka mid ah. Horta hooyo yaana warka idinka dhameyna, hooyaa dhexdeenii gashay. Hooyo waxay tiri, habeena adaa qaldan, maalina adaa qaldan, ninkaaga waa inuu hadduu guri iigu jir kuu yiraa, guriga waa inaa ugu jirtid, waa inaad noqotid qof mas-uulaga yahay, albaabkayga amar la-aantiisa sooma garaaci kartid, waa inaad bartaas joogtid. Aniga waxaan ku yiri, hooyo dhegeyso, nolosha kalsooniyaa lagu dhaqaa, hadduusan igu kalsooneyn adigaa haddana ag joogtid, hooyo macaan tahay, sakay furo furiin ah, aniga mayba hiblaayo afkeeda kasoo baxday ii fur baayay, hadday ii dhammaatay way inacday. Hadda hooyaday waana ag fadhidaa, adigu hooyaa sidii nagu masaxday. Waa ay tagtay. Habeen habeenada kamid ahoo jawi qurxoon inta geliyo, casho kala kacsan u diyaariyo, si qurux badan u labistay, aan waxaa iri, hebel, waxaan rabnaa inaan cawada wada hadalno. Haye, soo dhawow. Anima laygu kaa qasbay? May. Ma xoog iyo isku darow ma ani adiga isku guursana? May. Aboowo, shaydaankan iska naar, waa ku jeclahay, sidaa ii jeceshaa si ka daran aan kuu jeclahay, qalbigaaga deji, duruufihii iyo waayihii aan isla soo marnay anna waa ogahay, adna waa ogtahay. Walaalow, waxaa la rabay xilligan inaad ku faraxdid quruxdayda iyo dhaldhalaalkayga iyo shacnigayga, inaa ka naxda ma ahayn. Wuxuu igu yiri, soo dhawoow, waxaan rabaa inaan dhakhtarkii cirbadda kusoo geliyo aadno. Sabab?
Waa aad iska soo bixine oo sabab? Waxaan rabaa inaa ilmo dhashid. Waxay tiri nin maseersan wuxuuba ku qanacsan yahaba ilmihii aan ku mashquulaye ee waxay tiri aan albaabka inaan ka degaba aanan awoodooda lahayn, waa aan ka diiday. Waxaan iri dhegeyso, cirbadan iskama soo bixinaayo, aniga iyo adiga heshiis aan iskula galnay aan cirbadda kusoo xirtay. Aniga shan canugaan haystaa, calal aqali 3 sano ama 2 sano inaan nastaan u baahanahay. Midkaan iskuul gey, midkaan ka keen, midkaan maxaa la dhahaa cashir la diyaari, aan aniga dhanba ku mashquulsanaha. Marka walaalow macaane, asagana markaan waa iska safarlow marka qaar, inkastoo waalida say u bilaabataba safar iska daaye, shaqadiiba si fiican loo aadeynin. Meeshii habeenkii aan isdhahayay farxad iyo jawi qurux badanay kusoo dhammaane, waxay kusoo dhammaatay cirbadda inaad siibtid ma ahane, walay ka tahay inaan ani adigu aanan heshiis noqonaynin. Aniguna waxaan ahaayay tiri dhagax dhagax la kordhabay la hoos dhabay ma maqli jirti, ma siibaayaan dhaha. Kabacdi ninkii wuxuu bilaabay cunadii inuu ka go-o. Waa agdhigaa sideeda ayadoo ahaan kasoo qaadaa, wuu fakaraa shaqooyinkii iyo adduunkii iyo ganacsiga uu kala hagaayay, wuu kasoo daciifay. Nin meelo badan wax ku darsadayoo u hormarsaneydoo noloshu kaala arag u aheydoo owba ii ahaaye. Waxay tiri ninkii wuxuu ii noqday nin aniga la igu mashquulo. Kabacdi ayaa waxaa dhacday in aab cirbadii ay gaarto heer waalidkii ay sheekadii gaarto, anna aan soo istaaga nakatac, maba aan furaayaba cirbadda. Kabacdi habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday telefoon xilli ay tahay, maxaan ku tilmaamaa, adigu 2da habeennimo waxaa isoo wacay wiil aan ilmo adeernahay tiri, waana saq dhexe. Aniga iyo asagoo qolka jiifka inuu soo jiifto uu hurdo balaq la dhaho waaba ay ka guurtaba, suu u rafaayo u rafaayo, qol kale markuu waagu kusii bari raba u aadaa, oo anigiiba faabiyo iga qaaday. Wiilaa isoo wac saq dhexa, soo qolkii jiifka jiifino, aniga lee jiifo, wiilaa isoo wacay, sameecadan iska furta, ma ninkaygaan ka baqaahay tiri. Inta waxay tiri codkii ninka soo maqlay oo wuxuu igu soo galay tiri baabuur inuu fariin goostay aamoodid camal. Kabacdi telefoonkiiyo hal mar wuxuu iiga xoogay tiri si khayra caadiya, naxdin anigii markaasaan kula dhagay tiri, aan kula dhagayayba halkaasoo kaleo derbiga hob bariiska igu yiroo gab igu siiyey tiri. Kabacdi maxaa xigay? Kaaga sii darane, wiilkaas aan ilmo adeerka nahay zamaan zamaanba ima soo xiriirin. Maxaa xigay? Ma meeshuu ninkii sidaa ogeydeen u jeclaa bush ab ku ciyaari doonaa? Sidee bay xaaladdu noqon doontaa? La soco qaybta shanaad.